Barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile oo u kurgalaya xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, waxaa ka mid ah wafdida uu hogaaminayay barasaabku maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle, xildhibaanada golaha deegaanka iyo siduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo saraakiisha ciidamada booliska. Deegaanada maanta socdaalka lagu maray ee ku mareen wafdida uu hogaaminaya barasaabku waxaa ka mid ah tuulooyinka Qabri Ulul, Carro Balanbal, Muraayadda, Kaartada iyo Gandahaar iyo deegaano kale oo badan. Barasaabka ayaa deegaanada uu u marayay isaga iyo maayir ku-xigeenka golaha deegaanka waxay ka dhagax dhigeen iskool dugsi hoose. Dhanka kale, barasaabka ayaa kafaalo qaaday inuu siinayo mushaharka dhowr tuulo oo aan maanta socdaalka ku marnay macallimiinta dhiga dugsiga qur-aanka, kuwaasoo ardayda wax ku bariyey bilaash.
Sida koowaad ee iminka aan kasii baqaya anugu ka maamul ahaan iyo meel wax ugu jiraanoo biya ma jiraan ilaa anigana ha noqoto. Dabadeed taasi waxay suuro gelinaysaa in teeramka hadhay ee sana dugsiyeedkii ka hadhay dee inta faraaruq yimaado, haddii se biyo la helo dee wuu sii soconaya. Taasna inta kebinta koowaad naloo sii siiyo ayaanu rajaynaynaa. Dee waxaanu leenahay xilka cusub ee guddoomiyaha maanta noo yimi ee runtii aanu deegaanka Muraayadaha haddaanu nahay aanu mudnaanta koowaad siinayna, aanu aada ugu mahadnaqayno, iyadoo uu xambaarsan yahay wafdigiisii heer degmo. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa, ilaah baa mahad leh, imaatinkaa noo timaadeen.
Saabka shaqaynaya, hay-adaha nabadgelyada, walaalayaal, waxaan leeyahay warkaygu wuxuu ku dhan yahay ilaa 10 barasaab baan la shaqeeyey. Miyaa mid hore idiin yimi oo annagoo gelbinayna idiin keennay? Halkoodaannu ku diidnay. Siday wax u bilaabayaan baanu aragnay, inaanay sax ahayn baanu aragnay. Barasaabkaa arrintiisu wuuna soo maray degmada iyo tuulooyinkeedoo dhan, system saxina waa ka muuqdaa, waa daacadnimaa ka muuqata. Dariiqu nabadgelyo, barasaabku nabadgelyo, madaxda kale nabadgelyo, innagu ismaqal. Intaasaynu walaalayaal isu dardaarmay.
Mar haddii maanta halkan ay noogu timi wefdi Buuhood annagaan filanayn oo aanaan hore u arag, aad iyo aad baan Ilaahay u mahadinaya. Allah mahad leh.
Hoose ee degmada Muraayadda hoose dhexe oo aanu fasal ku kordhinayno haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Buuhoodle, barasaabkiina uu nagu weheliyo hawshaa nagala qayb qaadanayo, insha Allah bismillahi alkariim. Sidaasaynu isku ogaana hawshaa annagaa damaanad qaadnay. Socdaalkaygan wuxuu ahaa waftigeegan barasaabku hogaaminayo Master Nasteex, wuxuu ahaa ukuulgalka abaarahan baahiyaadkan iminka saacadahan iminka taagan, abaartan ballaaran ee ka jirta Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolkan Buuhoodle aynu ka tirsannahay. Ayuun baanu u kuurgalkeeda u maraynay meesha. Wixii kale baahiyaadkaa soo hoos gala abaaruhu keeneenna ee asaasiya aan laga maarmayna waa ka wada hadlaynaa. Wixii laga qaban kara ee xaqiiqada ah ee aan laga tallaabsan karayna waa ka qabanayna, insha Allah bismillahi alkariim. Sida iskuulka ay aadka ugu adkaadeen reer Muraayadeed, hal qol baanu ugu kordhinayna, ugu ballan qaadayna. Iminka wax xaqiiqada in lagu soo dhawaada wacan wixii waxqabada annagu hal qol ayaanu ku kordhinaa, hal galaas ee biyuhu ugu daran yihiin, iyadoo barasaabkiina uu meesha marayo aynu isla wada kaashanayno, insha Allah bismillahi alkariim, aanu iska kaashan doono. Dee biyaha waa baahiyaadka ugu horeeyo, iyagana howlgalkoodii iminkaa la gelaya, insha Allah, haddii Ilahay idin.
Waxaynu ka rajaynaynaa wax badan badan badan, hadday tahay ciidan, hadday tahay calaf, intaba isagaynu daba fadhiyayna. Waxaan idinku boorinayaa sida wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen, sidaad u qaabisheen, sidaad nabadgelyada u ilaashateen, intaba waad ku mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad.
In wixii hore quba ay tahay oonu xisaab la isla xisaabtamayo oo qof kastoo xil ka haya gobolka lala xisaabtamayo, qof kastaana uu tegi doono meel kasta oo ka mida gobolka Buuhoodle.
Sida uu maayir ku-xigeenka degmada uu sheegay waa Mustafa Cabdi Ayaale, iskuulka waxaan ku daranaa qol haddii Alla ka dhigo. Sida maamulaha iskuulka uu ka dhawaajiyena, ma xidhmeeyo iskuulka. Waxa weeye biyihiisa aniga waxa weeye ka mas-uula. Haddii insha Allah Ilaahay baan ka barya in Ilaahay inaga soo jabiyo, laakiin waxa weeye ma xidhmayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.